Odhan kaala ii hiiliya, akhas caliik, macdalla macdalla. Waxaan ku iri xataa qof qurux badan hadday igu soo dari lahayd, inta qof isoo caayay waa dhoqbakaano urtay. Intay qof igu soo aadisay obkee guruf gaaruf iyo disti iyo baaquliyaal iyo jiingado iyo baxas, iyadaana doonaysa inay Faadum Buraanbur cayadu sii socoto. Of, magaceedii baan sheegay, nijaasta. Khas khas, aan iska buufiyo. Qas, hoogay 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 hoogay, magacii baan sheegay. Of, shiir buu isku xidhayaa meesha shiir. Teeda kale maanan kuu sheegin walaal, dii darandooyin baa jira la iska daa ka liidalka Farsaaji hadiyad baa kugu soo dhiibayaa, shiirkay bi'isaa. Ama milixda badda, milixda badda ma aragtay? Milixda badda Dubay tag, waxaad ku tiraahda waxaan rabaa, ama Sweden waxaad tagtaa supermarket tag, salt waxaa la dhahaa Himalaya salt dheh, Himalaya salt. Labada kilkilaad bac kula xidhaysaa, hal 3 cisho hadday ku radsanaato wuu kaa ba'aya urku. Himalaya salt ku xidho, Farsaaji marso walaal, shiirkay u roon tahay. Kan shiirka dadka ku leys Xamar hadda inta nool Ilaahay baa og, qaar baa shiirkeeda u dhintay. Kan ma ujeedaa walaal? Diesel baa la yidhaahaa. 2000 baad dhalatay. Waxaan kaaga yarahay ma kuu sheega? Waxaad tiri Shakira waa gabadh, waxay tiri walaal waxaad kaga yaraatay baan rabaa. Waxaan kaga yaraaday walaal fitamiinadan baan marsadaa, maadaama anagu aan dhashay 1900 1977, dagaalkii Soomaaliya Etoobiya. Waxay tiri dagaalkii Soomaaliya Etoobiya iga dhex aragtaa. Who are you? Dagaalkii maba soo gashinba idinkuya. Dagaalkii Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya Etoobiyaan baa isdagaalayay. Soomaaliya Etoobiya dagaalka adi maxaa ku dhigay? Teeda iga dhex aragtaa markaad leedahay, adi maxaa ku dhex dhigay dagaalka Soomaaliya? Soosayga yaraa 2000 baaba dhalataye. Hooyadayo uurlayaa ku tusay inuu hadallada is dhaafayaan xoolo tahood saa hadalkooda isku dhaafayaan kuu sheegaya. Hooyaday aabaha yaa ku baray? Hooyaday uurle qoraxay timid yaa ku baray? Hooyaday yaa ku baray? Naa hooyada iyadoo 15 inta la guursaday, 15 ah hooyaday arda dheeman 15 inta la guursaday, oo waxaan ku aniga i dhashay oo walaalkay dhashay, qurux yaa iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala. Ani hooyadaan u gafi maayo, hooyada adiga ku dhashayna u gafi maayo. Yaa ayaa maxaan ku dhaha Ilaahay sharaf u dhameeyey. Maxaa tiri? Dhiigga igu socda, dhiigga igu socda inuu xalaal yahay adaa qaray, because waxaad igu tiri mataqaanaa xaaraan baa tahay baa tiri. Xaaraan haddaan ahaan lahaa adoo kalean ku ekaan lahaa, sidaadaan rafsanaan lahaa, sidii ay raabiya qabaan yaan rafan lahaa. Xaaraan aan xaaraani jirin oo ay ah oo doofaar ah oo nijaas ah oo matukato ah oo ehelunaar ah adaa ah. Nijaas adaa ah, nijaas, nijaas adaa ah, qalqaloocda oo lugaheeda aad moodid kashawiito in looga xidhay adaa ah. Soo qaadatay Shakiro, maxaan ku idhahdaa? Abwaan baa isa kay dhalay. Who is abwaan? Who is abwaan? Adiga adaa abwaan ku dhalay miya? Ma waxaasaa lagu buraanburaa? Jigjiga anoo joogoo yar baan aroosyada ka buraaburi jirnay. Hacay hacay baan soo xasuustayba. Ma buraanbura waxa aad tirisa? Ma buraanbur baa? Akhasay caleeg calaamuun calaa weji. Waxay ku gabadh asxaabi baa iisoo duntay, waxay tiri anigu qolka ma tegayo, dadku waxay igu cunayaan qolkaan tegi waaye. Yaa tagid kaaga baahnaa? Yaa tagid kaaga baahnaa ku rabay? Afarta kelmadood aan ku weydiinayaad ogeyd, afarta kelmadood aan ku weydiinayo ayaad ogeyd naayaa, afarta kelmadood aan ku weydiinayaad ogeyd. Waxaad ogeyd inaan ku odhanayo saaya saama isku barannay, kitaabkana gacantaad ku qabsan lahayd, kuma dhaaran kartid, ma odhan kartid. Waxaad odhan lahayd sidaa iyo saasaan ku odhan lahaa, ma aadan samayseen. Inaad ehelu naar tahay ood nahaaba tahay oodan Allah ka baqin subxaanahu wa tacaala, ood urta tahay, gurigaaga meel lugta laga saaraa una jirin, ood shiir badan tahay, ood afqurmuun tahay, ood qooq badan tahay, qooq ilmaha uga tagtay adaa sheegi jiray. Weliba hadda Allaan ka baqayaaye, hadda Allaan ka baqayaaye. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allah haddaana ka baqaynin casaa wajalle, Allah haddaana ka baqaynin, yaa Allah haddaana ka baqaynin oonan islahayn maalin waxaa iman doonta yooman maxbuusan qamdariira, haddaanan islahayn ayaa iman doonta heedhe, waxaan kuu caylahaa saad ii cayday, saad waalidkii xalay ugu gafteed u tiri xaaraan weeye dhiigga ku socda baan kuu cayn lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baqayaa oo waxaan diidayaa mataqaanaa inaan nafsigaaga igu dhaco baa diidanahay, aan saa kuu caayo saad ii cayday xalay. Dhiigga ku jira waa xaaraan, oo haddaan islahaa naagtu ma hadho, oo haddaan islahaa naa YouTube baad iimaanka inaad leedahay. Waxaad tiri gaajo kusoo korta baa tiri. Adaa gaajo kusoo koray oo gaajo keentay oo dhubqa kaana ah oo lagu shubo masheegta ah ayaa adaa khasiisad ah oo adaa lagu qabo qadhaabta way qab waa la qabaa wayna qadhaabataa naayaa adaa ah. Sababtaad ku tahay mataqaanaa? YouTube baad aaday, fiiriya qoyaa gaajoonaya, aniga adiyaa gaajoonaya. 200,000 oo subscribe baan haystaa. Shakiiro ku qoray YouTube orda taga.
Waxaa wax ugu dambeysay aan soo dhigay 2021-kii baa ugu dambeysay. Kor buu ii saaraya profilkayga. Orod kusoo dhufta, waxaad ku qortaan Shakiiro ku dhufay adhe, wuxuu ku geenaya YouTube-kayga. Labada kun iyo goormaa ugu dambeysay? 21-kii anoo xino marinaya baa ugu dambeysay. Haddaan gaajaysanahay, leegyu gaajo yahay, gaajadu keentay kaalaxadda ah ee looga tuugsaday maqrib iyo maqshir, naagtii loo qaadhaamayay baad ahayd, een qaadhaanka xataa aanu ku daray baad ahayd. Soomaalinimo gaajo yahay gaajadu ay keentay, maana dukaatada iskala fishaalada ee faarabuutada ah ayaad ahayd. Naayaa tii tuugsanaysay, maanaa tuugsi wacaysay, maanaad tir Shakira gaajoonaysa. Haddaadan gaajoonay, YouTube maxaad uga soo jawaabtay? Gaajo yahay gaajadu dhashay, maxaad YouTube ka doontay haddaadan gaajoonaynin? You are gaajo, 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 gaajo keentay oo dhubqakaano ah oo lagu shuba ma sheegto, iskala fishaala ah. Adaa gaajaysan. That's you. Adaa gaajaysan, adaa gaajaysan oo tegay YouTube. YouTube baan kasoo jawaabayaa Soomaaliya, YouTube baan kasoo jawaabaya, YouTube ila daawada Sooma. YouTube maxaa ka doontay? Anaabad gaajo igu caayaysay, maxaa YouTube ka doontay? YouTube maxaa ku geeyay haddaad dheragsan tahay? Haddaad dheragsan tahay, YouTube maxaa ka doontay? YouTube ilaa waabaad dheragsanayde, waxbaa na soo wacwicina, waabaad dheragsanayde, YouTube maxaad ka doontay? Gabadh anu ilaa anaa gaajaysnaa, YouTube anu tagay ahayd, ilaa waxaa tahay adaa gaajaysana. YouTube anu inaan tagay, adu maxaad ka doontay YouTube? Adigu YouTube maxaad ka doontay? Because labadeena adaa gaajaysnaa. YouTube baan kasoo jawaabayaa Soomaaliya, YouTube baan kasoo jawaabayaa Soomaaliya, YouTube baan kasoo jawaabayaa Soomaaliya, YouTube ha ila socda. Maa TikTok ka jawaabtid? TikTok baa ka jawaabtid. Shiirtoy, shiirtoy keentay. Maa TikTok shiir badan, ur badan, ma qubaysato, af ur, afkaaga xaar baa ka ura, xaar iimaanla baa tahay. Maqaaxidii la tagaba caloosha aan tiirino, caloosha aan tiirino oo gaajaysan baa tahay, oo adoo meyd oo jiifa intaan ku kiciyey, adoo meyd ah oo jiifa intaan ku kiciyey, nayaa faarabuuto baan ku dhahay kaala shaqaysanaya, buraanburo oy meelaha ka oy, asalaamu calaykum Soomaaliya danay, kaale buraanbur baan ku dhahay shaqayso. Ma inaad igu abaalguddaa inaad gablan dhahdo, aad gablan igu caydo? Naa gablan baad igu cayday, anna waxaan ku dhahay mugdiga Allah kusoo fadhiisiiyo. Waa su-aal iyo jawaab. Nayaa hooyadaana ma caayin, qabiilkaagana ma caayin, adaa igu gardarooday, adaa isoo maagay, adaa i gardaraystay, adaana hadhila. Ma aamin qalbada gasho, adaa hadhila. Nayaa maquusata, maquusata dhashay, adaa quusan la car maa quusatid, carmaad hadhid. Wallaahi oo billahi tala, anigoo qof isaysana TikTok baa arki lahayd oo kale isku dhegan baa arki lahayd. Waad soo baxday, waad soo bixi, waad igu soo maagi. Haddaad run sheegayso waad idayn lahayd, wallaahi kuma soo jawaabeen. Haddaadan icaayi lahayn, odhan lahayn hooyaday, adigu odhan lahayn hooyadeed baa dhiiga ku dhex socda ayaa xaaraana, kuma jawaabeen. Qof hooyadii la caayay, hooyaday baad cayday, aniga hooyaday baad u gaftay, laakiin hooyaday yaa ku cafintee? Hooyaday ma joogto halkan ila, yaa ku cafin? Aabbahay baad ku sheegtay inuu maaragtay ayaad aflagaadisay. Dee aabbahay baad cayday soo ma? Aabbahay ma ku cafin marka wuu dhintee? Yaa ku cafinaya? Yaa ku cafin? Yaa ku cafin dee? Ilaan aabbahay wuu dhintaye, aabbahay baad cayday iyo hooyadaye, yaa ku cafin marka? YouTube maxaad ka doontay? Waabaad gaajaysnayd. YouTube maxaad ka doontay? Waxay tiri naagaa, waxay naagaa qol soo qabsaday. GB baa xadhan, mar 100 baa la iisoo sheergaraya, mar 100 baa la iisoo sheergaraya. Waxay i tiri waxaa tahay, waxay tahay sixirley. Wallaahi oo bilaahi sinji iyo farac uma lihi sixir. Waa sheegaa ma dhaafto, adaa sixirley ah. Qofku marka uu isagu wuxuu yahay buu dadku moodaa. Carabta waxay tiraa yaliraasu calaa bataxa iyo xasas bay tiraa Carabta. Qofka madaxiisa waxa ku jira isagunbaa dareema. Haddaan anigu waxaa aqaana, anaa adig kugu caayi lahaa. Qofku wuxuu isagu yahay, shigshigaaga iyo beentaada iyo lugtaada dheer ee khaniisada ee taagan yaa ayaad odhan lahayd. Adiga ayaa waxaad sheegtay oo dhan ah sheegaa ma dhaafta, adaa ah. That is you. Adaa iska hadlaya. Wax walba waxaa tahay adaa iska hadlaya. Na anigu waxaan u aqaanaa naagta intay meel timaado qof ku raadsata view ku raadsata. Na anigu 200, 300, 400, 500 hadday daawato karameeda aan iibsado oon alaabteeda ka shaqay, why you be jealous? Teeda kaleeto berigii horeba imaad caayi jirin, kareenkaygaad sixirtay. Ma waxaad ka masayrtay kambanigan? Kambanigan walaal ma samaysan kartid, waxaanan iibiye ma iibin kartid. Ma waxaaga iska bismilaysatid oo tira ilaahu baatiyadeeda ii nimcee, ilaahu teedana u barakee, ilaahu anigana kuwayga ii. Haddaad aaminsanta qof islaama tahay, haddaad tirahda mataqaanaa acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq, haddaad tirahda ilahay aad ka magan gasho, ma ogtahay laa yusiibak shay walaa fi lardi walaa fi samaa? Ma ogtahay taas haddaa ilaahay taqaano? Haddaad tirahda acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq, ilaahu jini insi waxaad abuurtay adaan kaa magan galay, haddaad tirahayd laa yusiibak shay. Ma ogtahay taas? Kareen baa iiga sixirtay, ay kareenkaygii bay taagtay. Markii la iibsan waayey kareenku dadkiibu caddayn waayey, malaha de war uma hayee.
Waxaad igu aad ku maagtay. Marka maxaad igu cuntay aniga ood habeenii maalin igu soo afragaadeynaysa oo keenay xumaatada keenay? Waad shaqaysataa, shaqadaada aamin. Waxaad tirahdaa alxamdulilah, Ilahay shaqadeeda ha ii barakeeyo, gabadhaan shaqadeeda Allah u barakeen. Waa igu soo noqonaysaa kulli shuweeya. Haddaad run sheegaysa, maxaad odhan weyda naa naagtan anigu ma haysto? Hadday soo maagtan iyadii alaheed, fuck off. Maxaad YouTube ka aaday? Silsiladaad soo xidheen bay ahayd, walaalo. Silsilad dhowr qof baad ahaydeen, silsiladaad soo xidheen bay ahayd, walaalo. Waxaad ahaydeen silsiladaad soo xidhateen oo group rag iyo dumarba baad ahaydeen oo isku jirjira, because haddayn rag iyo dumar ahayn silsiladii, maxaaba waxaad diyaarstay haddaynu kuu oolin? Maxaa keenay isla daqiiqadii inaad anigii tiraahdo heble waa Oromo, hooyadii aad tiraahdo hooyad iyadoo uurle kan kareen bay maxay u samaysay keer? Maxaa waxaasoo dhan keenay? Haddii waxaad isku soo ogtihiin uusan ahayn oo ood soo mala awaashan isku ogeydaan haduun ahayn, maxaa hal mar waxaa la yidhi weedha dhagax iyo shimbirta maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey waxaan hal mar? Maxaa keenay hal mar farac? Maxaa keenay? Maxaa keenay waxaan isla kulmiyey? Maxaan ku dhahay, sheekadan timida iyo kan iyo kan iyo kan, waxaan maxaa wada keenay hal mar? Haddii waxaad adigu rabto uusan inuu istaago, naayahe, aniga gar way i gashaa, garna way iga baxdaa. Boqolaal qof oo aniga ehelkayga hooyada darteed baan yaan wax walba ku dhaafi karaa. Hooyaday macaan xataa ma ogola inaan kusoo maago. Iska daaba igu tiri hooyo. Qofka waxay tiri bini aadanka ah, qof qadar leh, qof walaashii ku caayay bay tiri, weji male, faraha ka qaad. Laakiin aniga markaad aabbahay soo cayday baan ku dayn waayey. Aabbahay markaa cayday, naya aniga qadar Ilahay baad igu cayday. Waxaad igu tiri ma dhasho. Anna waxaan ku dhahay mugdi Allah ku fadhiisiiyo. Mugdi baa igu caysay. Yaa anna waa su-aalii jawaabi ahayd. Gablan baa i tiri, horta bini aadamka Soomaalida garta ma qaado. Gablan baa i tiri, anna waxaan kugu teeda kale waaban kaa weynay. Aabbahay yaa ku baray naagta? Maxaa adiga, maxaa aabbahay, maxaa kuu geeyay aabbahay? War qofkan hadha waxaan weyn soo qoray muxuu ahaa? Naga tagniyo. Adna ma hadda calaamad kristaan baad nala soo aaday? Annagii Soomaali baa is haysano, Oromo iyo isku haysano. Na inaad herar dadkan maxaa ka qaldan? War annagii Soomaalida ahayn baa isku haysano, Oromo iyo Axmaare eh. Adna ma hadda calaamad kristaan noo soo qoraysa, walaal? Annagii baaba naftii isku, annagii Soomaali ahayn baa habeenii maalin isdagaalayno oo guruf gaaraf iyo qunjuruf isu haysanay. Adna ma calaamad kristaan? Maxaa kristaanna noo soo arkay? Annaga taayadana haysataaye oo nagala taginaada kristaanka. Teeda kale waxaa idiin sheegayaa, intaasoo qof baa igu caayeyseen. Waxaad ahaydeen halka qolka intaad joogay adigu waxaad igu caayeysaan 80 qof ka badan. Ani halkan qof gabadha miskiinta oo sida la sheegayay cidlada iska fadhida oo gablanka lagu sheegayaan banahay. Maxaabad iga caayeysay 90-kiinaa qof gabadh gablan? Maxaabad ka caayeyseen dee? Ilan gablan baa tahay baa tiraadeen. 90-kiinaa qof gabadhan gablanka maxaabad ka caayeyseen oo keligeed ah? 90 qof baa isla socda. Waay u caynayseen? Ilan waxaaba tiraadeen waa naag keliya oo meel degan. Waay ii caayeyseen? Teeda kale waa Oroma i tirde. Oromada maxay ka rabtaa? Ma iska dayso rabba si haakhanumay tiraa. Maxay iga rabtaa marka? Aabahayse dhiigga ku socdaa xaaraan ah. Odaygaas waa dhintay, aabahay uu lafoobay. Haddaan meeshaad ka timid bedel lagala bixin, bedel Soomaaliya oo dhan baa la baxdee. Walaalay macaani, lugahan iska soo dawee. Lugahan fiisa tarabiyada qaba, lugahan fiisa tarabiyada qaba kala jeesaday, iska soo dawee, iska soo dawee. Na anigu laa ina adeer baanan u joojinin, laa ina abti baanan u joojinin, laa cid baanan dan ka lahayn, laa qabiil baanan dan ka lahayn, laa waxaanan aqoonin qabiiladan aad ku faanaysaanan kala jeclayn, laa waxaanan kala jeclayn Soomaalidan aad sheegayso, laa waxaan maba kala jeclayn, maba aqaanba eh. Wallahi waxaa u hayaa bedel Mudugba waa la baxaan. Okay, ani waxaan jas aan u hayaa mataqaana ixtiraam Soomaalinimo ka badan kuuma hayo. Waxbay isuman yihiin dee. Ma been baa la sheegaa mise? Maxay tiri magaceeda? Sawtan xalay Shakira Stobliya, sawtan xalay kula hadlay. Xalay waxaa la iisoo diray gadaasha. Wallaahi bila adaa ila hadlay, hooyada ila hadashay oo dadaa isku fiicanay baa ila hadlay oo dumaashiday baa ila hadashay. Laakiin walaal ma caanay. Horta Soomaalida walaalay gar ma qaadin. Hadda 2600 baa tiine. Haddaan kelmad idin weydiin, ma iiga jawaabaysaan? Ilaahay baan idinku dhaariya, hadaa xidhi tiraan xataa qolka waa iska xiray, waa iska daynayaa. Walaa idinkama badni, labadiinaa 1500 idinkama badni. Haddaa xiri tiraahna waan xirayaa. Hal su-aal baa idin weydiinaya. Wallaahi haddaa xiri tiraan haddaa xiraya qolka, waan iska dibna iiga maqli maysan hadalkeeda, waana iska dayn, wallaahi alcadiim. Walaal heedhe, qof bini aadanka ah haddii uu intaad isa soo maagtaan, fiiriya, intaad isa soo maagteen saaxiibtinimada lagu sheegay, aniga gabadhaas saaxiib ma aanan ahayn. Waxaanu ahayn aniga gabadhaas dad isbartay baanu ahayn. Waana caawiyey, waan isla shaqaynay dhowr cisho. Saaxiibo nafta isu huro oo isu bixiya ma aanan ahayn. Walaa waxay igu cunteen cadho aroos ka kacday bay ahayd. Okay, su-aal baa idin weydiinaya marka. Ilahay baan igu dhaari, su-aasha iga jawaaba. Su-aasha markaad iga jawaabtaan, haddaad xidhi tirahan iska daa, xataa waa iska kulligin waa idin soo qaqaban calaa xabad, waana iska dayn oo wallaahi ah. Walaa su-aal baa idin weydiinaya. Maxaa yidhi? Naf walba naftaada ka soo qaada. Rasuulkana wuxuu yidhi xib nafsak Xib nafsa akhuuk kamaa tuxib nafsak. Saa naftaada u jeceshahay ama naftaada wanaagga aad la jeceshay, walaalkaa la jecloo baa lagu yiri, soo maaha? Oo run ah. Nebigana ku saliya kulligiisa u dhantihiin. Walaalay macaaney, waxaa nabad la tugaa nabad maaha. Wadankii ma joogo oo intaan u tago soo rafi maayo. Sweden intaan ugu tago oon aniga sharciga iska hadliga public ugu tagana rafi maayo. Halkaa wadankaasa jooga intii caayaysay Oromada ay hayso dhan intaan qaadan booliska ku shubi karaa. Kumaanka qof oo makhraatiyana waan haysta oo wallaahi ah. Anaan rabin aan qof bini aadan dhib u geysta, anaan rabin, horena uguma geysan, dibna ugu geysan maayo. Laakiin walaalayaalow, idinku ma yeeli lahaydeen qof aad intaad caawisay aanba ku caawiyey uu gablan ku yiri ood iska daysay? Mar alla markuu viewga YouTube-ka ka dhaco, hadday gabadhaasi iigu jawaabi lahayd maanta, public iigu jawaabi lahayd, TikTok to TikTok, waxaan is odhan lahaa de waa gabadha ismaagteen. YouTube-ka ina marya bay tiri. Gabadh shaqa tag ah oo doonaysa inay YouTube lacag ka samayso. Anigu walaal YouTube malihi, YouTube ma furayo. Waxay tiri waxaan keenayaa silsilad part one, part two. Alaabta TikTok YouTube-kay furatayba part one, part two bay bilowday. Dhegaystayaa, waa gabar diyaar u ah, she make money. Walaal macaan, hadduu barfuunki haddii lagaa iibsan waayo, karaamadii terabi uu socon waayey, haddii walaal macaan lugtii dheerada kaasoo horreysay waxba kuu tari weyday, dee walaal anigu waxba kugumaan samayn. Anee shalay waadi ma ku dayn lahaa. Waxay ku tiri, waxaa kaaga daran naagaha hilmnaarka qabiilka ku nacamlaynaya. Waxay ku tiri Shakira bay tiri, waxay igu tiri bay tiri ilmaha Allaha kaa qade. Anuu Allaha kaa qade ilmaha kuma dhihin. Waxaad igu tiri gablan bata, anigu waa ku jawaabay. Laakiin 70 qof inaad igu soo dirto weliba u saaranta, maxaa kaaga daran? Anigu waan ka celinayay gabdhihi, hadda waa arkayseen, gabdhihii waan ka celinaya qolka saaraa markay caayaan waa ka celinayay. Fiiri, waa arkayseen gabdhihi qolka ila saaraa markay rabaan inay caayaan waa ka celinayay iyadu. Laakiin wallahi bilaa qolka la isaaraa xala GB baan ku daawanay, igama celinayn. Kulli way caayay oo nacamleynaysa kulli. Waan isla ognahay aniga iyadu, yaa waa isla ognahay. Labada indhood Allaha i tiro, aniga iyada hadal aan isla hadalno oo waxaan ku dhahan hagabsado. 2016kii baa isku kaay dambeysay markaan blockga i cayday. Subaxaan ogaaday ee i cayday baa iigu wardambeysay. Waan isla ognahayoo iyadna kareemadii ku iibsanaysa. Kareemadan iibu ma baahna walaal. Gabadh kastoo isticmaashana timihii dabada u tageen. Heerka alaabta aan iibiyo, timaha alaabta aan iibiyo, hair productiga, qof kastoo isticmaala timuhu dabada u tageen. Caruurta timihii u baxay, caruurtii baa maarata ku qurux badnaaday, gabdhii baa harii ka dawoobay. Alaabtaan iibiyo, skin care iyo timaha waxa dhanaan iibiyo walaal, shirkad Ingiriis ah oo degan Turkiga degan ayaa walaal soo samaysay. Qof kastoo isticmaalayna dabadiiba uga dhaceen timihii. Waxaa iskugu kaaya dambeysay aniga iyadii, waxaa iskugu kaaya dambeysay markay cayda igu bilowday 16kii. Waxay ahayd markaan aan sharciga qaatay, magaalada usoo guuray, 17ka bilowgiisii ayaa iyada aniga hadal aan iskugu dambeeyey. Weliba markaa i caayaysa waan wacay xataa, waxaan rabay inaan weydiin kula, walaal maxaad ii caayaysaa, maxaan kugu sameeyey? Cashan qofka you wanna know qofka wuxuu kugu maagay. Waan balooganahay, meel baan ka wac, waan balooganahay. Qof kastoo wacana waxay ku leedahay anigu waan iska celinayaa naagta oo anu I want inaan caan noqdo. Iyadoo dhahaysa markaan naagta caayo caan baa noqonayaa, qof alla qofkii Snapkayga soo dhiganaya ee medlem ka noqonaya lacag baan ka qaadaya. Caawan kusoo guraya Snapkayga, kulligan dhegeysta, Snapkayga Shakira igu qoran, follow dhaha. Maarata kulli meeshaad ka arkaysan caawa iyadoo leh qofkii doonaya Snapka member inuu ka noqdo, bershuu nambarkaagaa soo yeedhinaysaa, kanaad soo yeedhinaysaa, iyadoo halkaasna soo wada saaraya caawa. Gabadhii marka bilmetel marka i cayday ma u seexan lahaa? Ilaa waxay igu tiri gablan bay i tiriye. De waan u jawaabay walaal. Aniguna sheekadan ma soo cusboonaysin, xataa qolka intaan afeefanaya shalay waa arkaysana. Walaal gabadhaa ma raba, iga daaya. Iyo sagaal qof buu ka bada dadka i caayayay. Hal qof oo ani iga socda qol intuu furtay gabadha caayaya lama arag. Gabdhihii hadda halkan iigu yimiday xataa iyada rabe inay caayaan waan ka dejiyey. Waxaan ku no, ha caayana gabadhaasaa iri. Ani iyada is haysana, waa aniga iyada wey dagaalku, laakiin camlayn maya. Qof kasta waan ka celinayay, laakiin iyadu qolkay saarantaa laygu caayayay, gabdhuhu igu caayayeen. Qof kasta oo i caayay oo kelmad aanan anigu ahayn igu sheegay oo been uga sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, xataa ma cafinaayo. Yooman maxbuusan qamdariira xataa cafi maayo. Qof walba oo bini aadan oo waxaanan ku odhan igu caayay oo i aflagaadeeyey oo i xumeeyey, wallahi inaanan cafinaynin. Waxaanan idiin ballan qaadayaa intiina qolka ku jirta hadda aan isla joogno, aan maanta ay balan iga tahay qaaditaan gabadhaa gardarra igu soo maagtay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Iyadii intii usoo hiiliyeyba aniga, laakiin no, waxa ii hiilanayaa ma jirto. Hiilo qof ugama baahni, anaa isku filan aniga. Laa ree abti, laa ree adeer, waxaan uga baahnay hiilimaad male. Ani hal qof ugama baahni, no, qof aan uga baahnay hiilimaad ma jiro. Laa ree abti, laa ree adeer, walaa cidna. Hal qof oon hiil uga baahanay ma jirto. Haku alaabtanaan iibiyan walaal, ha kusoo gariirin walaal, ha kusoo gariirin. Kana maalin baan ka bixi doonaa alaabta, maalin baan ka bixi doonaa, don't worry.
Alaabtan aad igu caysay hal maalin baan ka bixi doonaa insha Allah. Anoo hooye ah halkan ilmaha san kaa marmarin doonaa. Look at this. Anoo saa u wadwada ilmaha yaran dhalo xagga baan kusoo dhigdhigi doonaa. Ma saad niyadda uga saartayna Shakira gablanka ka baxday oo wax dhashay, xagga baan kusoo dhigdhigi doonaa. Look my babe, anoo maru heesay, anoo saa hay madaxa taan soo saaranay, xagga baan kusoo dhigdhigi, waan kututusaya saad u aragto markuu Ilaahay iga bixiyo. Kowdhe, wax alla waxaa doontana Ilaahay baa ka fiiri. Waxaa la yidhi mataqaanaa Nabiyullaahi Maxamed sal Alla alayhi wasalam, Ilaahay iyo malaa'igiisa ku salli. Waxaa la yidhi: "In Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Fiiri salliga nebiga, xataa qofka hadduu akhriyo lan yusiibak shay. Guriga adkaar baan kaga baxaa, adkaar baan kusoo galaa. Weligay salaad igama tegin, weligay qof biniaadan ma dulminin, weligay qof ma caayin, weligay qof qabiil iigu heli ma odhanin. Weligay magaalada aan deganaa, aniga aan kasoo guuriyan deganaa 7da sano, qof qabiil kuma raadsanin. Weligay ma bixin xataa qaadhaan tol oo tol ma raadsan, xataa weligay tol ma raadsan. Naagaha annaga aan isku qabiilkana xataa ma raadsan jirin, balaayo kale war badan xataa ma raadsan jirin, waxba kuma fari jirin. Aniga intaan u tago weligay ree abtiya ree adeertoona weligay ma raadsan, waxba kuma falaba, cid waxba kuma falo. Naa aniga wadan baan imid, wadan baa iska dhiibay. Maxaan ku dhahaaye, sharci baa la isiiyey, waan shaqaystaa, dawgaygaan aqaana. Allah wuxuu ii abuuray yaa waa inaan ummadana ammaan siiyo, shantayda salaado tukado, jidkaa aan maro, lafahaaga un adigu adii Allahaa, laakiin anigu bini aadan uma nooli, xataa maag uma qaato. Marmar baa waxaa jirta qolalka maagga lagu gala markaan tago een arko reer yaroo waxay sunahay dee la jafayo, waa iskaga tagaa meesha saan u dhegeysan lacalla dhegta igaga dhecdhecen reerkooda baaya lagu dhigay qiiq laga kicinaya tatata aan u dhegeysan ilaa waxaa la dhiigu biyo mehe, waa iskaga tagaa. Laakiin weliga qof anigu xumaantan u qaaday umaan aflagaadin cidna. Hooyaday aniga i dhashay, mataqaanaa hooyaday, wallaahi bila hadda kahor wiil gabadh walaalkay qabay islaan dhashay oo sodoh u ah iyo hooyaday baa gaari kasoo wada raacay Jigjiga, Qabridaar bay u socdeen. Islaanta hooyay haruufaysaa. Hooyaday waxay tiri: "Hooye, madaxay xanuunay maanta basaasa u foorar. Hooye, maxaa kugu dhacay?" Baan waxay tiri: "Hooye, islaan bay haruufaysayoo tusbixisaan islaanta indhaha ushay ku dhicin u wardiya saa u ahaabay tiri, madaxa qoorta ay xanuunay figisii mariy." Aniga walaashay halkan joogta imika oo qolkeedida joogta oo yaraanka waxay hooyaday dhashay ugu yar dee ilintii baa ka dhawaad ema iska celisid. Waxay tiri: "Hooy, maxaan iska celin islaan ruux weyn oo ihuruufayo ani ilaah subxaan Allah." Waan wardiyeyta saan saa u ahaabaan baski soo istaagay tiri boosteejada. Alxamdulilah inaan nimidna meeshii. Naa dadkaas aniga i dhalay, dadkaas ayaa aniga i dhalay walaal. Iska badaa intaan qof bini aadan aan ku mashquulna ee dadkaas aniga i dhalay. Hooyaday wallaahi waxay igu tiri, mataqaan hooyaday waxay tiri: "Hooye, hala hadlin," bay tiri hooyaday. Wallaahi hala hadlin bay tiri hooyo. Dadkii dhagaha kugu wada dhegaysanaya ee joogay marka ay caayaysa kulli, qof walba hala hadlin buu ku dhaha, u jawaabin. Laakiin kuwa kuu hiilanaya waa ehlunaar, kuwa adig kuu hiilanaya beenta kuu garab taagan. Allah ha ii soo dirna bay tiri. Habaa la yidhi xalay waxaa lagu dhuftay baa la yidhi, waxaa loo diray baa la yidhi flower yar buu gabadh u dirtay. Ha igu dhufanin sida Shakiiro kale ma tuugsanaya, maanaa tuugsada. Inta libaaxa la iisoo diray TikTok intaan joogay, yaa inta la iisoo diray libaax iyo inta lacag, weliga qof biniaadam oo dhan. Aniga xataa markii la caleema saarayay tiimkan aan la sheekeyn jiray iyo caleema saarayeen, xataa inta libaaxa la iisoo diray qof loo diray TikTok uu yaryahay. Weliga iyo Allah qofna ma odhan waxisii. Gabdhaa jira reer Maraykan ahoo aniga caleemasaarkii xataa intay caleemasaar lacagna i siiyeen, dollar iisoo diray, walaalnimo iigu soo diray, hadiyad iyo walaalnimo. Weligay game xataa ma soo dhegsanaaye aniga oo ma tuugsanin, tuugta iska daaya. Adigana Africa iyo Asia lagaaga tuugsanayay. Goormad aniga igu cayda gaajo? Awogeyba ma gaajoone. Marka alcum waxaan kuu sheegayaa warkii oo kooban. Asxaabta qolka ku jirta, idinkuna wixii dhagaha laga xanuuniyey ee maaragtay dhagabartoobay iska raalli ahaada. Shakira gabadh waxa weye Soomaaliyeed laandheera ah, cidna uma baahna. Laa waxay u baahan tahay habaar iyo ducatoona amaa wixii ducaa mooye wax kale uma baahna. Walaalayaalow, wixii bakbaq yidhaahdo iyo wixii nacnac yidhaahda, anigu horta hadda ciilkii waa idaayay. Marka hore waa xanaaqsanaa oo markay aabbahay cayday waa xanaaqsanaa. Ani aabbahay wuu dhintay, dembigu iyadu uu qoran yahay. Aabbahay oo dhintay bay igu sheegtay inuu dhiiggayga xaaraan ku dhex socday igu sheegtay. Aniga maanta igu dambaysa haddaad magaceeda dambe iga maqashaan iyo anoo soo qaaday iga maqashaanna waa anoo waashay. Maanta igu dambaysa halkaasaan dhigay. Shalay baa garto halkaa ku dhammaatay, farahaasaan ka qaaday. Haddaad igu aragtaanna anoo magaceeda xataa soo sheegay aad iga maqashaanna, barfuunka igu buufiya kaa ah. Haddaad iga aragtaan xataa anoo soo sheegaya, halkaasa sheekadeeda ku dhammaatay. Hada wasalaam. Ciisa badiin wa Muusa badiin. Qolku waa buuxaa. Naaheedh, naaheedh, naa waxaan naa walaal heedh, wax ma idiin sheegaa? Hadda sheekadaad ku celcelinaysaan Ee ma idinka faa'iideeya waxyaalo kaloon iibinaya? Ma iska shaqaystaa walaal? Bal sug aan xidha ee soo bilaaba. Qof horreeya, qof sarreeya xataa ma aqaana. Qof horreeya, qof sarreeya ma aqaana. Bal soo qabsada qofkii i weydiiya. Teeda kale waxaa idinka codsanayaa labadiina 1700 iisoo duceeya. 2700 horta kow waa idii ducayn, because aniga waxaan ahay xaajiyadna, waana laba mar baan beydka Ilaahay tegay. Qof ma dulminin. Intiina qolka ku jirta, Ilaahay subxaana watacaala qof kasta muraadkiisa Allah u sakhiro. Intiina qolka ku jirta, wiil iyo gabadhba, qof walba wuxuu jecel yahay Allah siiyo, qof sakhiro. Anna iisoo duceeya insha Allah inuu anna Ilaahay muraadkayga ii sakhiro. Qof walbana Ilaahay baa lagu daayaa, Ilaahay subxaana watacaala baa ku daayay. Allah xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Shiirtooy, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Adiga iyo camalka israacsanidin. Aniga iisoo duceeya insha Allah.